Kalaba iyo fikir aan in badan anigu qabay inaan maanta halkan lagu dhaqangeliyo, codsi walaalnimo ana aan idinka codsado. Walaalayaalow, wallaahi markii hadda xildhibaanka iyo ay ka sheekaynayeen, wallaahi waan ilmeeyey. Waxaan ku fikiray wax laga hadlayo waayo waa ilmahaygii wey, waa ilmahaygii waxa laga hadlayo. Dareenkeennu waa inuu noocan hadda uu yahay waa inuu ka bedelaadaa. Sheekh, waxaan sheekha ku ayidayaa, ragow, hurdada ka kaca, ka soo baxa meelahaad ku jirtaan, ka soo baxa meelahaad ku jirtaan, ka soo baxa sheekooyinka, ka soo baxa qiila waqaalada. War idinkaa mas-uuliina amaam Allah, idinkaa la weydiinaya. Islaantii baa sidaan tidhi, war islaanta adaa mas-uulka ah, islaanta adaa soo guursaday, islaanta adaa soo guursaday. Ka kac hurdada, qabo midigta. Haweenaydu waa nin wanaagsan oo dhaqanaya rabtaa, carruurta ayayna waraaba ku sii dayna. Kelimadaan u qaatay baa idiin sheegay. Waxaan rabaa culummada, sheekh dictoorka iyo culummadoo dhan, inaan maanta hoosta ka xariiqno laba dowro oo isgarab socota inaanu meeshan ka soo saarno taqriirinina. Kow, dowrada dadka isqaba, ilaahu 60 sano ha isqabeen, in dowro loo sameeyo. Dadka aan isqabinna in dowro loo sameeyo, dowraa soconayo wareegay, shacabkuna inay dhaqaalaha bixiyaan. Labadaa dowro waxaan ku khatimayaa mawduucan guurka. In badan ka hadalna, in badan ka hadalno dhibaatooyinkiisa u adkaysan weynay ayaa hadda waxaanu samaynay bal mawqic la yidhaahdo, qof walba hadda emailka waad geli kartaa, dooq oo shaqaldheera.com. Bal mawqica ha la siyaarto dhallinyarada iyo guurka. Inkastoo meel aan ka sheegay Sweden ee Ingiriiska lagu yidhi, sheekhow, nimankii baad ugu dartay oo kuwii niman haweenka islaamihii labaad raadinaya baa galay. Anu dhallinyarada rabay inay galeen marka galaan, marka odayaasha baa galay. Marka qushigeen ha galeen, laakiin dhallinyaradeenna balba mawqica gala, culammadana mawqica intay gasho afkaarta ka maqan oo dhan ha lagu daro, hana la kubciyo, in sha Allahu tacaala. Daliya jazakum Allah khayr.